Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, isku soo noqod wacan. Waxaa bilaabeynaa sidee u sameyn karnaa Instagram logo. Logoda Instagramka marka waxaa rabnaa inaan dib u abuurno. Waaba taqaanaa logoda, caan waaye. Marka waxaa isku dayaynaa in logoda waa kana asalka, in noocan oo kale aa sameyno dib anagoo u adeegsanayno tii hore loo sameeyey. Marka waxaa rabnaa duruusta ka baranayno waxaa waaye toolska la isticmaalayo, trickska, qaababka loo sameeyo, waxaasoo dhan inaan ka barano. Marka ujeedka ugu weyn waxaa waaye in muraajaco aa ku sameyso ama practice, kadibna si xirfadaas aa oga barato. Waxaan sameynaynaa marka koowaad file soo qaaday, waxaa soo qaadaynaa shape. Shape aa soo qaadaynaa, waa kana shape. Marka waxaa sameynaynaa meelahan oo kala tagaynaa, heelada saareynaa. Marka waxaa leenahay colorka waxaa ka dhigataa tusaale madow, kadibna waxaa leenahay stroke u yaal. Qaybtan aa ku dhufanaysaa stroke. Qaybta markaa ku dhufatid, waxaa leenahay soo qabo, meelaha camalkeen. Okay, geesaha marka waxaa rabnaa inaan kusoo simno kan meelahan camalkeen, kanna sidoo kale inta camalaa keenaysaa, kanna waa soo jeedisaa, inta camalaa keenaysaa. Okay, sidaa marka kuu yahay waxaa sameynaysaa heeladaada saare, kadibna geeskaas ama geeska afarta dhinac mid kamid a tagaysaa, kadibna waa soo jiidaysaa. Circleka uu kula ekaaday. Waxaa tagaynaa haddana mar kale in aad doorano midkan, kadibna Control C, haddana waxaa leenahay Control F, kadib waxaa leenahay Shift iyo Alt, kadibna waa soo jiideynaa, waxaa keenaynaa qaybtaas dhexe. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar in uusan kuusoo jiidmin, uu yacni kaa halaabo. Markaasoo kale waxaa iska hubisaa propertieska. Qaybta propertieska tagaysaa, kadibna waxaa leenahay qaybtan scale corner iyo qaybtan scale stroke effect. Marka labadaas qayb inay tick ku saaran tahay hubi. Kadib markay tick ku saaran tahay si fiican oo kugu shaqeynaya. Haddii tusaale ah ka qaado tickta scaleka, kadibna aa dhaho kan Control C, Control F, kadibna aad soo jiido, muxuu sameynaa? Fiiri, wuu sii yacni shapekii sidaas asalka ahaa wuu kasii bedelaa markasta uu siiya. Waxaa sameynaysaa ku laabo qaybtan, kadib waxaa leenahay scale. Aadan halkan ka arki karin, waxaa leenahay window, kadibna waxaad doorataa properties. Markuu kuu soo ticked markaa saartid propertieska caadiga kugu soo baxaya. Okay, waxaa leenahay marka Control C, Control F, kadib maxaa dhahdaa control, waxaa qabataa Shift iyo Alt, kadibna soo jiid, waxaa keenaysaa meelahan oo kale. Okay, marka waxaa leenahay heelaa saar, kadibna midkan koraa click siinaysaa, kadib waxaa leenahay align. Okay, weli wuxuu u muuqdaa alignka in si fiican uusan ugu muuqanin, yacni midka shapeka aan rabno inaan ku aadino. Midkan waxaa leenahay Alt a qabanayaa, qaybta kore iyo qaybta hoose inaa waxyar sikiya rabaa, Alt a qabanaya. Okay, waxaan soo gashanayaa circleka gudaha. Waxaa tagayaa qaybta shapeka, kadibna waxaa dooranaya ellipse, kadib waxaa leenahay qaybtan Shift iyo Alt isla qabo, kadibna sidaan oo kale ka dhig. Qaybtaas kale waxaa noo dhiman oo iyadana yarta, kadib waxaa leenahay sidaan oo kale ka dhigaysaa. Okay, waxaad diyaarsanaysaa marka qaybtan cadaana looga baahan yahay stroke, waxa waaye waa ka xiraynaa. Kadib qaybtan fill aa leenahay, kadibna waxaa dooranaynaa, kadib waxaa dooranaynaa white. Okay, qaybtan waxaa leenahay marka stroke tiradiisa noo kordhi, waxaa ka dhigtaa tusaale tiro xoogaa oo u dhow midkii horey u jiray oo kale. Isagana midkan waa white waaye, midkan kale isagana waxaa nooga dhigtaa midkii horey u yaalay mid lamida. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib waxaa leenahay midkan imaw, isagana waxaa leenahay stroke ma loo baahno, waxaa loo baahanyahay fill. Stroke waxaa waa xiraynaa, kadib waxaa leenahay fill soo fur, kadib waxaa dooranayna tusaale gradient oo kale, kan oo kale. Gradientka markaa doorano, xoogaa wuxuu u egyahay yani midkii saxda ahaa ma ahan. Marka waxaa leenahay midka saxda ahaan saa u dooranay. Marka koowaad midabada saa u diyaarsatid, waxaa sameyneysaa eyedropkana ku dhufanaysaa, kadib waxaa leenahay Soo dhaweey. Kadib waxaad doorataa qaybtan, kadib fill ku dhufo, kadib waxaa kusii dhufataa plus. Marka wuxuu kuu sameynaya, kuu diiwaangelinayaa qaybta midabada ayuu kugu shubaya. Plus aan leenahay. Magaca haddaa rabti u baxsa, laakiin okay iska leeyaanay. Waa kanaa intuu soo geliyey, jaalaha calaamadu kugu sameeyey. Haddana waxaa u baahanahay tusaale qaybtan oo kale. Kadib waxaa leenahay fill ku dhufo, plus kusii dhufo, okay dheh. Ayadana mar kale wuxuu kugu sameeyey qaybtan. Haddana waxaa leenahay midka u dambeeyo, tusaale waxaa leenahay eyedropka dooro, kadib waxaa leenahay meelahan oo kale ka dooro. Kadib waxaan leenahay fill imow, kadib waxaa kasii doorataa plus, kadib waxaa leenahay okay. Alt qabo, mouseka adoo haayo gadaal usoo siki. Kadib waa kanaa. Marka waxaan rabnaa colorkan in aan ka dhigno midabka saxda ah ee halkan yaala. Marka waxaan sameyneynaa in aad doorano tusaale, yani asagaa saddex nooc ah gradientiga: mid waa linear, mid waxaa waaye radial, midna waxaa waaye freeform. Marka waxaan rabnaa radial inaan doorano. Kadib radial markaan doorano, sidaan u muuqanayaa. Waxaa ku dhufanayaa gradientiga. Gradientii markaa ku dhufto, qaybtan waxaan sameynayaa hoos inaan usoo sikiyo, meelaha camal ah keeno. Qaybtaasaa qabanaysaa. Kadib waxaa leenahay xoogaa noo weyney, sidaan oo kale nooga dhig. Okay, kadib waxaa leenahay maxaa imaadaa qaybta midabada. Kadib waxaa leenahay waa kanaa tusaale. Okay, waxaa leenahay ku dhufo. Kadib waxaa leenahay waa kanaa labadii midab oo noo diyaariyey. Kadib midkan koowaad ku soo dooro. Waxaa leenahay waxaa ka dhignaa tusaale midka koowaad bluega, kadib midka labaad isagana waxaa ka dhigaynaa yellow, kadib mid saddexaada noo dhibnaanayo. Qaybtan pluska markay isku bedesho, meelaha camal aa geenaynaa, click aa leenahay. Kadib meelaha camalkeen, kadib double click c, waxaad doorataa midabkii kale ee orangega ah. Okay, ugu dambeyn waxaa noo dhiman in aa bedelno midabka whiteka strokega. Waxaa leenahay ku dhufo, kadib waxaad doorataa stroke imaw, kadib waxaa leenahay white. Sidoo kale midkan imaw, asagana waxaa leenahay strokega dooro, kadibna waxaa kasii doorataa white. Ugu dambeyn Instagramkii wax u dhow ama wax u eg aa sameynay. Marka sidaanaad sameyn kartaa markasta. Practice, practice, practice. Inta badan markasto aad practice sameyso waa markasto ee farsamadaada ama trickska aad baratid. Soo dhawaada, waa inoo cashirka xiga. Mahadsanidin.